Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna taageerayay dhismihii maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Eastern Cape magaalo madaxdiisa Port Elizabeth. Oktoobar 2016 ayaa la aasaasay, taasoo ka dhigan inuu haatan 8 sano jiro, wuxuuna noqonayaa maamulka ugu da'da yar maamulada haatan ka jira gudaha Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Gobolka dhaca bariga Koonfur Afrika ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay sanad guurada maamulka Hirshabelle.
Salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala inay aamusaan dhallinyarta, gabdhaha iyo odayaasha intaba. Telefoonada inta badan codadka ka yareeya. Waxaa si toosa noogu bilaaban doontaa xafladdeennan qiimaha badan. Inkastoo ay ragga qaar ee dignitariska ku marti qaadna halkan ay maqan yihiin, haddana waxaan sii wadan doonaa insha Allahu tacaala qaybaha hordhaca ah ee khudbooyinkeenna insha Allahu tacaala. Jadwalka inoo qoran hadduu Allah awoodda le ka raali noqdo wuxuu noqon doonaa sida soo socota. Xafladdani waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala Qur'aanka kariimka ah ee uu noo akhrin doono sheekh ka mid a culimmada halkan fadhida. Waxaa xigi doonta gabdhaha, waxaa idinka codsanaya inaad aamustaan. Gabdho, waxaad u dhowdihiin miiskii iyo bodiyamkii, codkiina yareeya bliis. Waxaa inoo xigi doonaa heesta calanka Soomaaliyeed ee qaranka. Lambarka saddexaad waxaa laga hadli doonaa taariikhda maamul goboleedka Hirshabeelle, marxaladihii lagu soo dhisay iyo taariikhuhu soo maray iyo maanta heerka uu taagan yahay ee horumarka leh ee ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo caqli leh oo caalamka la socda ama miidiyada daawado heerka uu maanta marayo. Arrinkaana insha Allahu tacaala qof deegaanka ah oo aqoon dheer u leh ayaa noo faahfaahin doonaa. Qaybta xigta waxaanu ka hadli doonaa ahamiyadda iyo midnimada walaalaha bulshada Hirshabeelle ee walaalaha ah iyo dhammaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Isaguna waxaa inooga dhici doona qof mas-uul ah oo arrinka u xeel dheer. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan ee caawayto lagu maamuusayo 8 guuradii Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle oo ah runtii maamul taariikh dheer ku leh Soomaalida dhexdeeda. Waayo Hirshabeelle Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxaa ka soo arrimisay 8 madaxweyne. 8-daa madaxweyne 4 ka mida Hirshabeelle ay ku dhasheen kana soo jeedaan. Marka waxaad garan kartaan taariikhda Soomaalida kala barkeeda waxaa iskale Hirshabeelle, maadaama 8-da madaxweyne 4 ka mid ah oo Aadan Cabdulle Cismaan ugu horeeyo, Sheekh Shariif ku xigo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed, afartaasu ay ka soo jeedaan gobolkaasi Hirshabeelle. Ummadda Soomaaliyeed inuu taariikh dheer ku leeyahay ayaad garan kartaan. Waxaa idinka codsanayaa sacabka wuxuu bilaa xafladda ayuu bilaa. Mar kastoo waxyaabaha wanaagga lagu hadlo sacabka ku dara insha Allah. Gobolkaasi wuxuu leeyahay taariikh dheer oo magaalooyinkiisa sida Jowhar, Warsheekh iyo magaalada Beledweyne, Buulo Burte, magaalooyinka ugu taariikhda dheer Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Warsheekh oo kale haddaan hadda u soo qaadano tusaale, waxaa la yidhaahdaa Warsheekh juqraafiyan waa xeebta ugu qurux badan bariga Afrika, ma ahan Soomaaliya oo keliya. Bariga Afrika ayay ugu qurux badan tahay, waa xeeb aad u qurux badan, nadiifa, degan, oo runtii dalxiisyada xilligii Talyaanigu dalka gumaysan jiray ahayd meel loo damaashaa tago ilaa dowladihii ka dambeeyey ee nabadda waddanka markuu ahaa. Sidoo kale waxaad garan kartaan magaalada Jowhar oo ilaa iyo hadda ay ku yaalaan taariikhihii gumaystayaasha ay kaga tageen iyo dhismooyinkii ay ka dhiseen. Jowhar oo kale waxaa la yidhahdaa 1908 ayaa degmo laga dhigay, degmo qadiimi ah oo taariikh la wey. Sidoo kale Beledweyne, Buulo Burte waxaa ka soo jeeda rag halyeeye ah Oo taariikh ku leh dalka Soomaaliyeed. Gobolka Hirshabeelle wuxuu qani ku yahay dhaqanka Soomaaliyeed, hiddaha iyo dhaqamo kala duwan oo Soomaalida ay lagu maamuusi jiray xataa xilligii dowladihii dambe ee kacaanka. Marka la marayo Oktoobar, dadkii soo gaaray ayaa garan karo waxa ugu badan ee meesha ka maaragtay ka qaadi jira shiribka iyo heesaha iyo dhaantooyinka waxay ahaayeen reer Hirshabeelle oo magacyo fara badan wata. Hirshabeelle waxaa ka soo jeeda dad taariikh dheer leh oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Barsame, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka soo jeeda rag badan oo halyeeye ahaa oo hadda aan kow iyo laba iyo saddex soo dhigi karin oo madashanna aysan iyo oggolaanaynin. Sidaa darteed, si aan xafladdeenna u furanno caawayto, waxaa qur-aanka aan ku soo dhowaynayaa Sheekh Axmed Garweyne oo aayadaha qur-aanka kariimka halkan inooga akhrin doono. Hala ila soo dhoweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.